Taliyaha cusub ee dhowaan dowlad goboleedka Hirshabelle usoo magacaawday saldhigga booliska Beledweyne, Gaashaanle Cabdi Cumar Siyaad, ayaa maanta xilkii taliyaha saldhigga booliska Beledweyne si rasmi ah ula wareegay. Taliyihii hore ee saldhigga booliska Beledweyne oo isna loo magacaabay taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan, Gaashaanle Dhexe Maxamed Macow, ayaa ku wareejiyey taliyaha cusub ee loo soo magacaabay saldhigga booliska Beledweyne. Munaasabadda xilalka ay kula kala wareegayaan saraakiisha booliska oo lagu qabtay saldhigga booliska Beledweyne ayaa waxaa ka qayb galay taliya xigeenka ciidanka booliska Hirshabelle, gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka. Taliyihii hore ee saldhigga booliska Beledweyne islamarkaana haatan ah taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan, Gaashaanla Dhexe Maxamed Macow, ayaa ku wareejiyey taliyaha cusub ee loo soo magacaabay saldhigga booliska Beledweyne, Gaashaanle Cabdi Cumar Siyaad. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar ayaa ka hadlay munaasabada xil wareejinta saraakiishan, dardaaranna u jeediyey taliyaha cusub ee loo soo magacaabay saldhigga booliska Beledweyne iyo saraakiisha ciidamada booliska degmada, isagoona bogaadiyey dhammaan saraakiisha ciidamada booliska gobolka Hiiraan howlaha adag ee u hayaan bulshada iyo qaranka Soomaaliyeed.
Marwooyin, aadaad u mahadsan tihiin. Runtii wakhti badanaad soo axra jiifteen, cawaba meelaad ku soo hoyateen, maalinba geedaad soo hergesheen. Hadda saake booliska Hirshabeelle ama booliska gobolka Hiiraan wuxuu marayaa meeshii ugu fiicnayd. La baraad leedihiin, databaseaad marteen, mushaarkiinni yaa biri ama saa damba imaanaya, gobolkiinniina waa joogtiin. Inaad dowladnimo aad ka shaqaysaan, inaad isbeddel aad soo kordhisaan, isbeddel inaad soo kordhisaan. Taliyaha qaybtu waa cusub yahay, taliya qaybnimadu ku cusub yahay, taliyaha saldhiggana waa cusub yahay. Waxaan rabaa mushaarkiina waa la cusub yahay haddii Alla idmo. Waxaan rabaa marka inaad dadaal dheeraada muujisaan, inaad sharci darrada ka hor tagtaan, inaad dambiilayaasha aad soo qabataan, in nabaddiidka aad wax ka qabataan. Magaaladan gudaheeda adikaa u xil saarane, inaad adika wax ka qabataana loo baahan yahay. Militariga iyo qolooyinka kaleo ciidankaahu waxay u xil saaran yihiin inay daafaha magaalada ka difaacaan, waxa kor ka soo galaa magaalada in ka difaacaan u xil saaran yihiin. Adinka waxaad u xil saaran tihiin magaaladan gudaheeda inaad nabadgelyo ka shaqaysaan. Waxa waaye saldhigga hadda laga sameeyey Howlwadaag laanteeda Hilaac, xaafadaha kalena waa laga samayn doonaa haddii Ilaahay idmo. Sidaas daraaddeed marka waxaad noqonaysiin meel leediinka fakadaba in la waa loo baahan yahay. Dhulka sharci darrada ahoo dhisan oo jidadku go'an yihiin inaad wax ka qabataana loo baahan yahay. Annagana horaan u soo saarnay warqadihii wax looga qaba lahay iyo sharcigii lagu maamuusi lahay. Haddana mid kaloo cusub haddaad ku soo celi tireen waa ku soo celinaynaa. Waa soo dhowaynaynaa taliyaha saldhiggee cusub, waa soo dhowaynaynaa taliyaha qaybtee cusub oo taliyihii saldhigga hore ahay, waa soo dhowaynaynaa taliya ku-xigeenka Hirshabeelle oo horena uu ahaay wakti dheer meeshaan taliyaha qaybta gobolka Hiiraan. Runtii asiga taliyahaas wuxuu raba ha qabo, laakiin waxaan qiraynaa inuu meeshaan juhdi badan ku soo baxshay, inuu wakti dheer ka soo shaqeeyo, inuu siyaabo kala duwanoo badan uu ku soo shaqeeyey. Meeshaan sartaan dheeru kama taagnayn markii oo geedahana la hoos hergelayay, markii guryahaasuna waa jajabnaayeen. Meeshaan saldhiggaa husey u tiille, meeshaan dad Ilaahay xaalkiisa ogyahaa deganaay. Haddana maanta saldhig dowlay ogtoo waa tan oo sartaanaa ka taagan oo guryihiinu saasay u dhisan yihiin oo guryihii saraakiisha waa dhisan yihiin oo derbigeenu waa kaas. Xere wax lagu cesho kara waa, xere tuug laga ilaali kara waa, xere tuug lagu soo xiri kara waa.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.